May, caadi waaye, kaar oo ku meel gaar haysta uu dijaana
Maya, fiiri, ilmahayga online bank ID ma kaaga baahno. Social security ma lagu siiyey?
Maya, yacni kaar oo uu dijaana isii, ma fahantay?
Ha, Uberkaa ka raqisan taksiga, waa tuug, waa lacagtaa badan. $5, $10, $15 meel kas ku tegaysaa. Soo download garayso Uber, hooye macaan.
Ha, as waddanka joogi jira, moogtaa.
Ha, Uber soo download garayso, taxi ha raacin, taxiga waa qaali, hooye.
Maya, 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 taxigaa raaca ani laakiin.
Taxiga Ubera kaaga fiican, hooye. Uber taxi waa qaali.
Okay.
War ninkan Uber u dalbada caqal danadi caadi iska dhig.
Ha, caadi caadi iska dhig ninkan. Uber oo raaca, macnaha taxi Uber waa isku mid, waa hale. Waxaan ka naxsannaha amuurahan wiilkan lasoo gudboonaaday, tintaan lasoo qaadayo, wixii dad kale oo ka hortegi karana mala in la helo waayo. Soomaaliyey baaqa lagu soo dirayo waxay
Diyaar ahay, marka ay baato ii sheeg ya, ani diyaar ahay.
Ha, okay, waa diyaar. Anaka Maxamed waa kanahay. Maxamed, wallaahi judaana keliyaha kuu haray. Aaway dadkii dhahay waxaan qabanaynaa, waa ku garab taagannahay?
Asna meeshuu joogo markii la ogaada sugina taliya.
Asaga timihii tintiisa lama helaayo dee, adiga waxaa waaye raadkaaga la helaa maano.
Ah.
Lama asaga waa lagama qaadayo. Kulley arrintan waa arrin cajiib ah. Reer Toronto marka meeshan waa joogaan, wax ay ka sheegi karaan xataa male, way baqayaan.
Inay caawiyaanay diidan yihiin, way.
Dadkan in la taagay ma dhici karto, abti kulli.
Way dhici kartaa.
Wujidaan.
Iyaga cararaay, iyaga cararaay.
Maya.
Cararaay.
Maxamed aan dhiirab in la taaga ma dhici karto.
Wallahi ma og taliya waxa lagu sameeyo haddii lacag.
Okay, Xabiiba waa ku soo qabanaa. Xabiiba soo qabsa, maanta dhan waxaa soo diraysaa mana soo qabsanaysid. Naga daadee Xabiibo, hana qasine. Xabiibo, adigi miyaa mise qof kale waaye? Niyow ee Abujidaana soo dhawow. Kolley wax walba waa og tahay, wax kugu sheegan ma lahan. Aniga ninkan intuu jiranaa macnaha message iyo fariin iska kooban aan u diraayay laftigeyga. Aniga waxaa waaye culeysaa isoo fuulay dhowr mar live waxaa idhi niyahow ma samay kari, ma fahantay? Xalay waqti ugu dambaysa waa wada hadalnay. Aniga marka culeyska soo saara maaha, ma lii taagini, meel walba dacwa liiga dhigay, guri iyo ehel iyo qaraabo oo dhan aa liigu soo kacshay, ma fahantay? Oo intaas dacwo ah. Laakiin aniga waxaan geystay oo iyo waxaan dhib ma leh. Xataa qofkii muslimka hadduu jirado waa inaa bariidi karto, dembi maaha. Hadda programkan bariidin waayo, bariidina u furo, bariidintan in lagu qabsan karo ma umalaynayo. Qofka biniaadamka see tahay, ma fiican tahay, waa muhiim. Niyo hadda waxaan soo saa'idan waa maqashaa. Bal warbixinta guud aawe wixii ilaa wixii la sugaayay inay wax noqdaan. Dadkana waa soo qaban kartaa intaa taqaano, ani ma wada aqaan. Marka Jidaan adaan ku siinayaa, soo dhowo suldaan.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamintiin dhammaan walaalaha inta kor saaran, inta hoos joogto. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Horta hore waxbaan clarification ku sameynaya, ma fahanti? Waxaan clarification ku sameynayaa oo soo noqnoqdo waxyaabaha ku saabsan documentationka Canadian boy. Ilaa amar dambe ani Canadian boy baan isticmaalayaa, waayo magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkaas Zoe Kashif Mohamud. Marka maadaama uu ku adag yahay inta magaciisa aad la qabsanaysiin, waxaan isticmaalayaa magacaas aan u naqaano annaga dhan oo la yidhaahdo Canadian boy.
Taliya Maxamuud maa liidhaa?
Ha, last nameka Mahmoud, I'm sorry.
Ee sharci leh waxaas lagu qoray ma aha.
Dib male, waa iska bedeli kartaa. You have time to change now. Hadda waa iska bedeli kartaa, hadda nin weynaad tahay, you can change. And marka waxyaabaha aan clarification ka sameynaya waxay tahay, ninkan waddanku ku dhashay, qofka waddanka ku dhashay wuxuu helaa wax la yidhaahdo birth certificate, warqad dhalasho. Citizen ma helo, basaboor uma baahna.
Waxa ninkaa ka maqan sharci ma ahan. Ninka waddanka u dhashay sharci uma baahna, ninka soo galootigaa sharci u baahan, anigii adigoo kale. Absolutely. Marka inaan isla fahnaa fiican oo waxa la soo celcelinaya sharciga canuga, sharciga canuga, sharciga canugaan kama maqna. Waxaa ka maqan documentation. Qofka Kanadiyaanka oo caddaanka ah oo asalka ah oo farac ka farac meesha joogay wuu weyn karaa documentigaas. Asagoo qurbaha vacation u aado ayuu ka lumi karaa, waa laga xadi karaa, waa ka guba karaa. Kadib wuxuu u baahan yahay process inuu aado, inuu apply gareeyo first birth certificate-ka. Kaa markaa hesho, wax walba oo kale waa fududaanaya. Weli waxaa laga yaabaa within week inaad rest ku heshid. Waxaa ka mid ah kaarka lagu shaqeeyo oo ah social security. Waa qofka shaqeeyo sagaalka nambar oo canshuuraha looga jarto waayo. Wuxuu u baahan yahay oo haddana xaraysanayaa waxa la yidhaahdo oo kaas ka horeeya weliba health cardka, kaarka caafimaadka. Caafimaadka maadaama universal uu yahay, at the same timena kaarkaas uu ka fiican yahay ka kale. Ka kale sawir ma laha, kaarka caafimaadka sawir uu leeyahay, identity uu kuu noqonayaa iyo idea aad meel kasta taagan kartid. Waayo picture buu leeyahay, magacaaga, adresskaaga iyo dhalashadaada ku wada qoran. Meesha waxaa ku haysaa birth certificate iyo health card. Labadaas haddaa haysatid, meel walba oo xafiisa oo wax kaaga xirmaan labadaasaa furayso. Kow maxaa ka ah? Banki account aa furatid, way kuu furaysaa. Labo maxaa ka ah? Haddii aadan shaqayn, lacag oo qof kasta oo aan shaqayn la siiyaa jirto oo ceedha ah, waad ku xaraysan kartaa inta aad shaqo ka helaysid, waxaa ku noolaad si laguu sii siiyo. Labadaas idea furayso. Haddaan meeshaas istaago oon sii dhaqaaqin, Maxamed ilaa ay hadda intaas ma helin. Isbitaal ma aadi karo. Dadaa dhahay isbitaal waa aadi karaa. Nonsense.
Dadaa shaqo ka hadlaya, dadaa shaqo ka hadlaya.
Salaam.
Dukaan waxaa ka gadanaa lidhaa ID kan.
My ID kan waxaa lagu yidhi waxaa gadanaysa ku xiran tahay. Marka inaa hadlaa ay u qasbaya. Waxaa gadanaysay waxyaabaha qaarkood waxaa lagu leeyahay ID kan si loo arko age-kaaga.
Laakiin
wax iska normal ah kaar ma la isweydiiye Canada, laakiin waxyaabaha oo aa jiro kaar la isku weydiinaya waayahay.
Waxa soo wada waa wada naqaanaa, ma fahantan.
Kor u baxay adigna.
Tani waxaas kor uga baxaa lagu dhahay, faham xisaabaadka kor ka goos haa. Barnaamijka noo wad.
Wallahi.
Ha, marka Shaqo aad iyo muxuu ahaay isbitaal muxuu aadi waayey, canuga xanuunsan uu iska aadi waayey iyo waxaasoo dhan, ceer muxuu aadi waayey, canug maxaa lacag loo siiyo, maxaa lacag loogu aruurinaa iyo ninkan $1 Canada ma siin.
Ha, iska fahma.
3 wiig waa dhaafay ninkan. Wuxuu bisha tegey 25, 20, 10-kii bishii January uu tegey. Maanta bisha meeqa waay? 31 mo 21. Maanta 22 u tahay. 22 days uu Canada joogaa, $1 jeebkiisa lama gelin. Laakiin wuxuu cunaa la siiyey, wuxuu cabaan baa la siiyey. Markuu xanuunsadana isbitaal saxa oo lagu jeegaray waa la geey waayey, sababtoo ah kaar caafimaad ma haysiin. Lacagna in lagu baxsho hadda lama doonayo, ilaa uu dhacay oo la xambaaray isagoo suuxsan, lagu qasbanaaday inuu suusan ugu dhiman inay geeyaan isbitaalka weynaa. Masi wanaag halkaasuu wuxuu ku helay check up iyo takhtar inuu arko iyo social service kala duwan iyo takhaatiir kala duwan oo psychiatrist uu ka mid yahay, iyagoo kala noocyo badan inay meesha ku siyaartaan isxaan la'aan. Community qaar ka mida meesha waa ugu imaadeen. Waxaa hadda lagu soo celcelinayay ninka locationkiisa la ogaada. Locationkiisa waxaa lagu ogaanayaa ninkan isbitaal buu galay. Isbitaalka markaa geshid dad baa imaanayo, dee dadkii baa sheegay. Maanta waxaa isla wareegaysa sheeko khaldan. Dadkii isbitaalka ugu yimid baa ninkan sheegay meeshuu degan yahay. Period. Meel kale ayaan laga raadin. Sixiraa lagu helay. Sixir wuxuu joogay 2 usbuuc, maxuu soo heli waayey? Anii soo hela hadda. Anaa sahlana Afrika idila joogee, isoo hela.
Sixirka adeegsadii anay soo hela. Naftaa idinka bixi rabtaa saa inay heshaan, naftaa idinka baxda ogtihiin, anay soo hela. Marka ninkan dadkii u yimid oo weliba annaga aan ka digno dhanayaan loo tegin baa dad indha adeeg u tageen meesha. Waataan idin dhahay habeen dhexaas inaan sheegaa laga yaabaa. Iyagiyaa sheegay iyo kuwo ayagay usii sheegeen ha sheegay. Anaa idiin sheegaya, waan naqaanaa weliba dadka sheegay, laakiin la sheegaye maa loo taga ninka meesha waa meel dowlade, meel riwaayo taala maahane. Takhtarka professionalka u yimid, takhtarka professionalkaaga u yimid, waxaan ka dhamaanaya male. Caadi iska dhig, aniga qof aan magaciisa sheegay maa jiro. Caadi iska dhig saaxib, aniga 60 jir ah ayaa maamuli kara, aniga cid maamuli karta malahan.
Macnaha maxaa u sheegay camala hadda jaal u leeyahay miya?
Ma iska dhaabaad, cid aan magaceeda sheegay maa iga maqasheen? Cid magaceeda ma sheegay aniga.
Maya, maya.
Dad badanaa yimid, wadaadaa yimid aniga aan keenay oo qur-aan ku akrinaya, masaajid ka socdaa yimid.
Maya, laakiin
Maya, laakiin dadkaas waa ogtahay, waxay dhaheen afaaraan waa ka baxan, social media aan la keenin.
Niyo Social media qof magaciisa aan sheegay aniga?
Laga qalay.
Caadi iska dhig niyo, aamus adiga, adiga aamus adiga, caadi iska dhig. Saaxiib, caadi iska dhig, aniga nin la aamus kari miya aniga? Iska aamus adiga. Haddaan sii socon adiga magacaan sheegaa wallahi haddaa isii wadid.
Maya, hadda waa Maya.
They put your risk and they put us risk. So please back off.
Maya.
Anaa ma sheegayo, ma sheegayo.
Asaga macnaha Maxamed inuu sheego Maxamed inuu sheego ma aragtaa?
Maba sheegayo, laakiin waxaan ku dhahay. Waxaa sheegaan ku dhahay, dadkaasaa sheegaan ku dhahay, bas ma ogyihin, qof magaciis ma sheegin aniga. Waa is ogyihiin. Sababtoo ah procedural raacayay Xasan. Xasan ma maqle?
Si toosa.
Procedureki la raacayay markaa adiga aad jibisid maxaa dhacaya?
Waa jaba, waa sheekada, waa
Xasan, adiga hadda Xasana anoon isbitaalka ku keenin, haddaa isbitaalka adoo jooga ninkaan dul istaagan ugu imaada, ka waran? Iiga waran Xasan.
Waa la sheegay dee.
Gabadhan yaahu ah oo ninkaan dul taagan haddii loo yimid, ka waran? Cid u sheegta male.
Wallahi waa la yaabanayo.
Cid imaa u tiri malahan, waxaan u nimid iyadoo ninkaan dul taagan. Soo ninkaan ma dili karin marka, soo ma sumayn karin, soo sixir uma keeni karin.
Hadda jaa dadkaas inay wax u keeneen ee tintaan daadato ma dhici karto niyo.
Ninkaan tinka ma daadin markaas, ninkaan markaas waa roonaa.
Ee markaasaa la taabtay dee. Aniga hadda filinka dhan hadduu iisoo baxoyaa. Salaamta salaamo.
Ninkaan balaayo ugu horreyn ummadda u timid, balaayo uguma horreyn aan ku hadda kuu sheega aniga. Ummad baan waxaan ka ilaalinaynaa 3 usbuuc, wixii u yimid balaayo u keeneen.
Gacantaa la saari karaa, biyaa loo keeni karaa. Ninkan haddana maskaxdiisa ma joogin saan qiyaasayo.
Ma joogin. Waa arkaya laakiin.
Bese war maa wadaynaa Marka ya.
Waxa waa arkaya indhaha, waxa waa ka arkaya ninkaan.
Dadkii ma xasuusayaa marka kulligood?
Waa la yaqaanaa dadki.
Laakiin waa sheegeen intay rabeen way ka gaareen.
Marka almuhim kolley dadkii meesha yimid aa sheegay locationka. Ogaada dadkaas.
Maxamed seetaha ku filan, madaxa gacanta ugu saara, seetaha.
Aniga hal qodob aan sii sheegaa, si fiican aan qodob u sheegaa. Dadkaas way yaqaaneen locationka ninkan uu degan yahay. Isbitaalka maahane, xataa waxay yaqaaneen meesha uu degan yahay.
Okay, Abu Jidaana, dadkaas aa u jeedid yay ka heleen informationka?
Annaga naga helay kale, asaga ka helay, anaga iga helay. Dadaan u geyna waa asaga, ninkaan dadaan u geyna waaye oo u tagaya, caadi u tagaya soo siyaarinaya.
Labadiina dad labadiina
Intuusan isbitaalka gelin, intuusan isbitaalka gelin dad u tagaya waayaan ku dhahay.
Adiga ma kuu sheegi jira dadkaas? Ma la ogeed bas asaga beri?
Aa, waa la ogaayaan ku dhahay. Laakiin ani isbitaal imaada iskuma ogeyn.
Haddana intay joogaan hadday rabaan.
Waa joogaan, maxay joogi waayeen? Muhiimadda ka raacaynaa marka, Xasanow.
Subxaan Allah, subxaan.
Xasan, muhiimadda ka raacaynaa qodobkaas marka oo see lagu ogaaday meesha la ogaa meeshii Soomaali oo dhan waa timid. Awalna dad very limited ah oo saddex qofooda nala shaqaynaya.
Oo degan.
Meesha markii marka ay noqotay jaanta rogan, waa taqaanaa, saas mawjado u imaadeen.
War shamsiyaa lagu qaaday.
Sida caadiga ah. Marka muhiimadda hadda waxay tahay, Xasanow, ninkan hadda dhakhtarka kolley la hadlay waa uu u sheegay waxba qofnaha ka cabsanaya. Kanadaa joogtaa, qof alle qofkaa ka shakiso waa la report gareynaa, waa laga adeeganaa, xataa ka shakisaa la yidhi.
May, laakiin mid ogow ah.
Hadda midaan sixirka ah khatar ah. Aniga asagoo waxba la taaban, ninkan loogu la salaamayo, korkiisa la taabanayo, subaxina tinta ka daadanayso, wareer wareer ku dhacayo, taas xataa dhib weynay leedahay.
Waxaas quraan horta wixii oo jinni iyo sixir iyo insi iyo balaayadiis iyo masi iyo cayn iyo waxaas dhan horta wax ka adagaa hayna anaga.
Midda kale dhegeyso, ninkan dad baa la isku diray, dadaa aa la isku diray, labadii waalid waa la isku diray, salaanta iska qaadina camal inay adinkini soo dhex galaan xataa waa isku dayayaan mogta.
Of course.
Dadka jinkaan sheegaa.
Of course.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inkastoo dad ilaahay dhaqaan aan nahayo u baahnayn.
Xasan, anaa hadda kuu sheegaya taas, waaba kuu sheegaya, way dhacday. Ninkan iyo aniga dadaa inay madaxa isku engeliyaan sameeyeen.
Muran madin dhex maray.
Big time.
Atatatata. Maxamed, waa lagaa dareemaa laakiin xoogaay.
Aad iyo aad weli wuu difaacaya mujeedadu.
Haa, macnaha ninkaan
Ninka geesiga waa taqaanay, waa jilcay, waa jilcay.
Dadkii mau leeyahay ayaka maaha, macnaha waa
Laakiin dad kale uu xoog badan yahay, dadka u xoog badan tahay joojide. Qof walba sin, dadka sin, saas ka dhig dadka. Qofkii afaaraha soo galo oo ka bixi waayo waxaa waaye birta saarsan.
Laakiin hadda fiiri, dad qaaraan u jeedaa adiga aa aragto, asagan oo arkina aan jeeda aniga waxba hadda aan u jeedaa oo leeyahay dad haa dadkaas hadda weli jaaniskaas.
Qaaraa hoos ka niikinayo hadda, qaaraa hoos ka niikinayo qoraallo qoro.